Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Injineer Cali Maxamed Cumar Cali Xoorxoor, ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Kulankani oo daaranaa xog wareysi shaqada ay hayso Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, waxaana kulankani uu horreynba ka warbixiyey guddoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Dayib Xasan Axmed. Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa ka warbixiyey intii uu joogay wasaaradda waxqabadyadu ku soo kordhiyey.
Halkan waxaa, wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa oo inta golahu fasax yahay siina diyaarisa 3da bilood soo socda wuxuu ku shaqayn lahaa. Iyadaa waxay kuugu yeedhay inay kaa wareysato shaqadii qaranka aada u haysay, inkasta oo aad muddo yar iminka adigu joogtay. Sababta iyo yeedhmada aan kugu yeedhnay waxa weeyaan, meeshu waxay noogu jirtay marka hore protocol ahaan bay noogu sii jirtay cidda aan u tegeyno, maadaama aanaan labadii wasiire kaa horreeyeyba aanaan la kulmin. Sidaa daraaddeed baa jadwalkii oo noo qorshaysan aanu ku yeedhnay adigoo in yaroo kooban joogay. Mudane wasiir, ku soo dhowow si aad noogu waranto wasaaraddaada wixii ay qabatay intii aad joogtay. Kolley waxba kaa sii horreeyey iyo wixi aad qaban doontay ku qorshaysan.
Waxaa ku jira xuquuqda caruurta, xuquuqda caruurta ayaa ku jirta. Ilmaha waddanka degan muxuu xaq leeyahay? Ya muxuu ilaalin u baahan yahay? Iminka sharcigii ilaalinta xuquuqda caruurta oo sharci ah oo baarlamaanku baasikareeyey oo idinkana idin soo maray ayaa iminka dee horta aanu dhamaystiray oo dee yaalla oo de active ah, oon cidina dee goordhow jiidh jiidh iyo maslaxaddii Soomaalida iyo aanay jirin. Waxaa ka mid ah dee xuquuqda carruurta in ehelkooda loo daayo oon laga xadin. Xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lowyacado waxaa noo jooga xafiisyo ugu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yahaa, wax adduunka o dhan ka jira oo ya ilmahaagii unbaad waayeysaa uno ya meelu qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta dee waxa. Marka carruurta ilaalinta carruurta, bulshada ilaalinteeda, bulshada, dadka bulshada ee waddanka ku nool ee kala jaajaadka ah ee kala qoloqolada ah ee kala deegaan deegaanka ah, waddanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya oo kaasoo dee iyo sidii iyo siyaasadda lagu hagayo xuquuqaha dadka, xuquuqaha bulshada. Taasina waa shaqadayada. Marka xuquuq fara badan oo ilaalin badan iyo nabadgelyo badan bay u baahan yihiin dumarku. Mar haddaanay cid wax siinayna, inay shaqaysan karto oo ay dee suuqii ka shaqaysan karto ama magaaladii ayaa dee loo baahan. Marka taasina xuquuqda haweenka ayay ku taxalluqdaa iyo nabadgelyadooda. Calaa kulli xaal, intayna jilicsan bulsho markaynu nahay reer Somaliland, wixii jilicsan bal waxaanu ka tarraba sharciyadaas waxtarkooda, siyaasadaha lagu horumarinayo. Waxaa ku jira naafo oo dhan, naafo oo dhan baa ku jirta. Kii dhagaala baa ku jira oo iyaku mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalamayaan oo isma fahmaya. Iyakiiba ururo ay leeyihin baa ayaa dee ka mid a. Curyaamiintii baa ku jirta, kuwii indhaala baa ku jira. Horta waa wax noocaasa. Ilaahay unbaa hawsha intaa leegna qaabili kara, laakiin waxaan is leenahay wixii aa wax ka qaban kartaan aa ka qabataanoo barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imid iyadoo bartinka laga jiro, aniguna halkii umaan ka wada ya meel dowladduna budget badan itaalkeeda de waa u haysaano budget dee naf lahoo la yidhaahdo intaana ciyaalkaa la siiyo allaylehe. Meesha Maxamed Mooge ku taale ayaa in budget ay ugu jirtaa Dhaqan celinta derbijiifka oo gidaarkii bay ka dhacayaan, askar baa joogta, gidaarkii waa in la dheereeya, waa inay ka dhacaan, iyakii waa in la kala ilaaliyaa. Hablihii baa ku jira oo gashaantima ah. Inamada markay rooroonaadaan waa in la gudaayo. Maalin dhaweyd qaar baanu soo gudnay. Ya faamiliyadoodii waa in lagu xidhiidhiyaa. Cirka aad ka doontaa, cirka ta ugu adagi waa taa ilmaad meel ku xaraysatayoo aan faamiligoodii haysani, ya dhibaato ka weyni ma jirto. Ya tan ugu waxyaalaha nagu adagna way ka mid tahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.